Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyay.
Kii ka saarila waa kan, nabadgoliyo waa kan, isku keene waa kan.
Magaalada Minneapolis muddo dheer waxaan ahay shaksi ah ganacsade. Sidoo kale waxaan ahay aabe isticmaala parkska iyo meelaha lagu ciyaaro. Sababtaan isku soo sharaxay waxay tahay jacayl aan u qabo adeega bulshada iyo dadkayga.
Waxay muhiim u tahay in aan helno qof annaga naga mid ah, because waxaa dhacaya xisaabtan. Haddii lii doorto, xisaabtan baa dhacaya. Waxaa dhacaysa in aan idhaaho, "Aaway xaqeeni? Caruurteenna maxaa loogu talagalay?" Lacag la mid a lacagta Lyndale iyo Lake Calhoun la geliyo waa in la geliyaa, sida Riverside iyo 24-ka iyo Abubakar Sidiiq, meelahaasoo dhan waa in caruurteena programyada ay helaan. Kuwa banooniga dheelana waa in waagii hore waxay ahaan jirtay meelaha ay banooniyaasha ku dheelaan waxay ku karaysan jireen $50, $60. Hadda lacagta waxay maraysaa $290 halkii saac.
Barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo DJ Jelani ah, waxaan aad iyo aad u taageersanahay marna walaalkay ah Cabdi Gurxan. Maasha Allah, saaxiib, aad iyo aad aan kugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa howsha u ordaysid, hoggaanka aragtid inaad noo qabatid, inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Soomaaliya meel kasta aad joogtiin, xaafadda u ordaayo. Aniga DJ Jelani ah waxaan leeyahay, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil da'yar ah, waa inaad u soo baxdaan, aad caawisaan. Aniga DJ Jelani ahaana qof kastoo Soomaali ah waa taageersanaa. Qof kastoo rabo oo Soomaali inuu hogaamiye rabane, aad iyo aadaan u taageersanaa. Ninkan waa nin dayasho mudan, waa nin in maaragtay aan raacno waddada uu noo furo inaan raacno. Marka Ilahay waxaan u baryayaa guulaysaan ku leeyahay saaxiibkay, insha Allah khayr iyo khayr.
In gabdhaheenna Soomaaliyeed ay helaan meel ay ku dabaashaan ayadoo la tixgelinayo diintooda iyo dhaqankooda. In programs elderskeena ama waayeelkeena ay helaan meelo ay ku nastaan ama community gardens. Waxaasoo dhan, xaqaas oo dhan baanu soo dhicinaynaa haddii la
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cismaan Maxamed Cali. Waxaan ka socdaa Somali Museum of Minnesota. Nin ganacsata oo magaalada degan. Cabdi Gurxan muddo dheer baan aqiinay, isagoo inan yara baan garanayaa oo caruura. Hadda waa korayo, way dhaafayba. Nin yar oo active ah oo maxay ahayd howlkara oo aad iyo aad communitygana ugu dhex jira una shaqeeya ayaan ku iqiimaytanaya yaraantiisa. Waxaan odhan lahaa kursigaas waa kursi loo baahan yahay, wax badanna dhallinyarada ka taageeraya, kana anfacaya, shaqooyin badanay ka soo bixi karaan. Nin Somali community ka mid ah hadduu qabsado booskaas, communitygeenna wax badan inuu tarayso ayaan noqonsana.
Waxaan idin leeyahay, mar walbaba midnimada waa in laga shaqeeyaa, waa in laysku duubnaadaa, waa in aanu isu heelinaa. Dadka aan la degannahay waxay noo arkaan hal, annagana waanan ahaano hal. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, qofkii degan Minneapolis oo citizen ah, inuu maalinka bisha afaraad 4-teeda soo baxo oo caucus dateka, maalinka gacantaaga weeye, noo soo baxo, noo heliyo, na garab istaago. Annaga oo insha Allah soo dhicin doono xaqii ay lahaayeen caruurteenna, xaqii ay lahaayeen ubadkeenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna. Marka waxaan idinka codsanayaa taageeradiina, waxaan idinka codsanayaa codkiina, waxaan idinka codsanayaa waqtigiina. Meelaha uu gacantaagu ka dhacayana waxaa weeye, haddii aad degan tahay degmada lixaad, wuxuu ka dhacayaa Brian Coyle Center, Seward iskoolka, wuxuu ka dhacayaa Phillips iyo iskoolka la yidhaha Anderson. Haddii aad degan tahay degmada labaad, wuxuu ka dhacayaa iskoolka la yidhaha Anne Sullivan Elementary School. Haddii aad degan tahay degmada sagaalaad, wuxuu ka dhacayaa iskoolka weyn ee high schoolka South High School. Haddii aad degan tahay degmada 12aadna, wuxuu ka dhacayaa iskoolka Roosevelt High School. Waa bisha afaraad 4-teeda, waa 2 saac oo keliya. Haddii aad soo baxdaan, natiijadeenna iyo rajadeenna Way aad bay u fiican tahay. Waana idin salaamaynaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin sida hagar la-aanta oo mar walba aad noogu taagantihiin. Midnimadana ha laga shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasaqa kulayli boqor ha kordhabo, Ceerigaabo ha kacdo, Wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heeyalo hiya aha.